Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland oo jahwarar ku xidhay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa maanta si lama filaan ah bartiisa Facebook waxa uu ku baahiyey sawirkan gadaal idinka muuqda. Waxa uu muujinayaa sawirka madaxweynuhu inuu ku sugan yahay dalka Switzerland. Diyaaraddan uu madaxweynuhu saaraa ayaa ah nooca loo yaqaano HP ZY1, taas oo laga leeyahay dalka Switzerland. Sida aad aragtaan, diyaaradda xaggeeda dambe waxaa kaga sawiran calankii Switzerland. Haddaba maxay tahay ujeeddada madaxweyne Ciro uu u tegey Switzerland? Magaalada Davos ayuu ku sugan yahay. Halkaas waxaa ka socda shirkii dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum. Hogaamiyeyaal waaweyn oo dunida awood badan ku leh ayaa ku sugan shirkaas, sida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Ciro shirkan si toos ah ayaa loogu marti qaaday. Ma aha shir ay cid kastaaba tegi karto, waa shir lagu soo marti qaado cid gaar ah ama dal dunida samcad iyo awood kula uun. Haddaba madaxweyne Ciro sababaha uu halkan u tegey waxa ugu waaweyn sidii uu waddamo kale oo saaxiibo dhow ah u soo heli lahaa, isla markaasna uu dalka dib ugu soo noqon lahaa iyadoo ay Somaliland aqoonsadeen waddamo kale. Inta aynaan faahfaahin ujeeddooyinka waaweyn ee uu Ciro ka leeyahay safarka Switzerland iyo ka qaybgalka shirkaas World Economic Forumka, bal waxaynu eegaynaa baarlamaanka dalka Faransiiska oo si weyn uga dooday, weliba qaybta qaabilsan arrimaha dibadda, inay muhiim tahay in Somaliland la aqoonsado. Baarlamaanka dalkaasi Faransiiska oo ka mid ah isaguna wadaha dunida ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay inay arrin saxa tahay aqoonsiga Somaliland, waqti xaadirkan la joogana ay tahay xilliga ugu habboon ee Somaliland la aqoonsan lahaa, taas oo ka dhigan in ay soo fool leeyihiin waddamo kale oo waaweyn oo Somaliland si toos ah u aqoonsada. Hadalhaynta ay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo 26kii Disembar ee sanadkii hore Somaliland ku yeelatay guud ahaan miisaska diblomaasiyadeed ee caalamka ayaa ah mid garaafkiisu si weyn kor ugu kacay, taas oo laga dareemay guud ahaanba caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Haddaba doodda ama khudbadda uu jeediyey mid ka mid ah baarlamaanka Faransiiska, bal waatan aynu eegno.
Lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions, comme la République tchèque et la Slovaquie, soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorées? La France ne peut être spectatrice. La diplomatie est à la défense que la justice est à la sécurité intérieure, un pilier indispensable. Défendre les démocraties là où elles sont menacées. Aider les peuples à se libérer des régimes indignes. Défendre le droit contre la force et la souveraineté contre la coercition. Ne jamais se réfugier dans l'indignation, toujours agir. Ce qui se joue aujourd'hui au Venezuela, en Iran, en Ukraine, à Taïwan, au Groenland et au Somaliland relève d'un même combat.
Waayahay, xildhibaankani waxa uu sheegay inay Yurub indhaha ka qarsatay dalkan 91kii dib ula noqday madax bannaanidiisa. Waxa uu sheegay waddamada Yurub inay cadaalad darro kula dhaqmeen Somaliland, maadaama oo ay aqoonsadeen dalal kale oo ka go'ay waddamadii ay ku yaaleen sida Kosovo iyo kuwo kale. Balse Somaliland waxa uu sheegay inay iyagu la dagaalameen rajiim dhibaato weyn u geystay, isla markaasna ay sameeyeen dowladnimo iyo dibudhis dunida la jaan qaadaysa oo si xor iyo xalaal ah loo soo doorto madaxweyneyaal kala duwan, dadkuna ayagu isku tashadeen. Xaq waxay u lahaayeen, buu yidhi, Somaliland in mar hore la aqoonsado. Faransiiskuna indhaha kama sii qarsan doono Somaliland oo bilaa aqoonsi ah. Waayahay, halkaa haddii aynu ku dhaafno, bal aynu ku noqonno madaxweynaha Somaliland oo jooga dalka Switzerland, khaasatan magaalada Davos loo yaqaano oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunku.
Waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu la kulmi doono hogaamiyayaal sarsare oo caalamka ah, kuwaas oo uu hordhigi doono qadiyadda Somaliland. Madaxweynayaasha uu la kulmayo sida la filayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil, sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo kuwo kale oo aan si toosa loo shaacinin, balse waxaa jira shirdacoodyo waaweyn kuwaas oo lagu lafagurayo laguna falanqeynayo muhiimadda ay leedahay Somaliland aqoonsigooda. Somaliland oo ku taalla bogcad aad ugu muhiim ah dunida, taas oo tiro badan oo maraakiibta caalamka u kala goosho ahi ay maraan Gacanka Cadmeed ee ku yaalla Somaliland. Haddaba fursaddan ayaa ah mid aad iyo aad u weyn oo ay Somaliland ka soo heli karto saaxiibo waaweyn oo si weyn u taageera madax bannaanideeda. Shirkan oo soconaya ilaa maalinta berri ah ayaa waxaa la filayaa inay Somaliland mar kale u noqon doonto ididiilo weyn iyo dunida oo ay si toosa uga soo muuqato. Warbaahinta caalamka ayuu madaxweynuhu maalinta Khamiista ah la hadli doonaa. Halkaas ayuu ku soo bandhigi doonaa rabitaankiisa shacabka uu matalayo, dalkiisa, midnimadiisa iyo weliba tallaabooyinka muhiimka ah ee ay Somaliland qaaday, kuwaas oo ay dhif iyo naadir tahay inay qaadaan waddamo ku yaalla Afrika. Somaliland oo aan haysan aqoonsi caalami ah, isla markaasna dhibaatooyin baani ay soo gaadheen xilligii ay la midowday Soomaaliya, ayaa samaysay soo kabasho la yaab leh, iyadoo lagu dhisay aragtida bulshada oo isku tashatay, deeqa caalamiya aan helin, dowlado taageere aan helin, dhinac walba cunaqabatayna ka saaray. Soomaaliyana ay mar walba ku raad joogtay sidii ay waddo kasta uga soo xidhi lahayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ma ay xakamaynin ee Somaliland waxay ku tallaabsatay guul weyn oo ay dunidoo dhani markhaati ka tahay, waana ta imika ku soo jeedisay indhaha caalamka. Wixii war ah ee halkaa ka soo kordha si toos ayaan idinla socodsiin doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan la mid ah, waxaa idinku dhaafayaa is arag baqal dambe oo habboon.